Badegay dadkii cabanaaye cilbaxo, dadkii cabanaaye cilbaxo, waa kuwa cusub iyo badegay. Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codaynay curey. Ciidii calanka dhabkuu calmado, ciidii calanka dhabkuu calmado, cisiyo sharaf kugu cumaamaday.
Halgan kasta Burcuu ka bilaabmaa, insha Allahu tacaala, isbeddelkuna Burcuu ka bilaabmi doonaa.
Guusha, guusha wax yar baa inooga hadhay, ha la dadaalo. Waa inoo wada jir iyo insha Allah inagoo u codayna murashaxeenna mudane Cabdiraxmaan.
Leeyahay, waxaan u malaynayaa inaan hadal badanba loo baahnayn. Aragtidiinna ayaa deena deeqday oo nagu filanba, khudbadaba looma baahna aan ku leeyahay. Maanta degmada Qoyto waxaan leeyahay, sida fiican ee isu nidaamiseen ee noo soo dhowayseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay madaxweynaha, maxaan ku lahaa, mustaqbalka Cabdiraxmaan maanta ayay u caddaatay oo qof walba u caddaatay inuu yahay madaxweynihii mustaqbalka. Maantay u caddaatay. Waxaan leenahay, haddaad reer Qoyta tihiin, waxaa caddayseen sida fiican ee ugu kalsoon tihiin madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan. Soo sidaas ma aha?
Waddani ha noolaado, mustaqbalka saagaale. Madaxweynaheenna Maxamed Cabdilaahi waa madaxweyne xaqa ahaa, waa kii dhabta ahaa, isagaynu dooranaynaa.
Shacbigan aadka u tirada badan ee weliba aniga saamaynta gaarkaa igu leh ee gobolkaygiiya iyo shacbigaygiiya oo taageeradayda Cabdiraxmaan aan u soo sheegay in gobolka Togdheer ay ugu badan tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad uga xumahay saaxiibkay Ramaax oo maanta u xiibsiibtay guddoomiye xisbi oo aad tabaysaan guddoomiye gobol. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah 2 bilood baa idiin hadhay.
Waxa weeyi, xamaasaddu way ka muuqataa Burco, waxaanan ku ogaa xamaasad dheeraada. Anigu halhays baan leeyahay, waxa weeyi, ha la beddelo, ha la beddelo, ha la beddelo dhaha. Sistamka maanta jooga ha dhacaan, waxba uma hayaan dadka. Hargaysa hadlaysa, ha moodina inay tahay Burco keliya, ilaa galbeed ilaa bari waa laga hadlayaa, waa lagu dhibaatooday, lama doonayo. Change weeyi.
Allaahu akbar! Xusbiga Waddani ha noolaado. Anigu waxaan idinku bushaaraynayaa, Odinga wuxuu yidhi haddaan soo baxo waxaan ictiraafayaa Somaliland. Cabdiraxmaan iyo haddaynu isla hello Odinga, Afrika horumar bay gaadhaysaa. Hambalyo, guul.
Ismaaciilla kaga wakiil baanahay, guddoomiyaha Habar Subeer Awal ee xusbiga muxuu ahaayey Waddani. Waxaannu kolley waa faanayaa, waannu idinkaga food badanaynaa weligiinba buuqa oo way noo ballan iyo maalinta food.
Iyo reer Burco iyo reer Qoytaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faanayaa ama aan ku faraxsanahay degmada Qoyta inaan ahaa ninkii maalintii nasiibka u yeeshay degmada laga dhigayey. Waxaan idin xusuusinayaa inay lowdeen mooyaane Kulmiya inay maalintii halkii fagaaraha igula dagaalantay oo yidhaahdeen degme ma istaagshay, maxaa degme u siinaysaa? Waxaan u malaynayaa markhaatiyadii wixii dhintay mooyaane wixii kale inay joogaan. Reer Qoytoy, qoladii idiin dagaalamaysay idiin dagaalamaysaan aana ku hayn, qoladii idinka dagaalamaysay degmanimadana waa kuwa wax doonaya. Ma kuwaasaydu wax siin doontaan?
Tusisa moogtay Kulmiye waa hadday wax ku qaadanayaan. Ummaddu maanta isbeddel bay doonaysaa meel wal, bari iyo galbeed. Waxaa lala yaabaa oo moogtahay anuu aan la yaabay madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa Kulmiye oo wada socda oo leh waxaan nasiib u yeelanay maanta laba nin oo reer galbeed ay noo sharaxan. Marka waxaan sidhi, war gobolladii bari tolo Somaliland miyaa laga saaray? Muuna madaxweyne u ahayn? Kelmadda aad iyo aad baanu la yaabay. Marka waxaan idin leeyahay, reer Togdheer iyo reer Bariyow, kelmaddaa u fiirsada. Madaxweyne ku-xigeen maanta waddanka, madaxweyne ku-xigeenka oo xukuma Oo le maanta waxaan nasiib u yeelanay ina laba qof oo reer galbeedii aynu u sharaxannahay, oo maanta qof reer bari oo dambe aynaan hoos fadhiisanayn. Bal kelmaddaasi qiimahay leedahay qiimeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa noo dhiibteen maanta farriin. Awal waxaannu haynay war odhanaya bariga Burco food ma galayaanoo xuquuqdii dastuuriga ahayd ee dastuurku siiyey inuu codeeyo iyo in loo codeeyo Siiraayaa ugu dambaysay. Food dambe ma galayaan, cid dambe cod ma siinayaan. Siiraayo magacaa ciddii sheegatay iyo xisbigaa ayuunbay siinayaan, iyagoo aan eegin maxay xaq u leeyihiin, maxaa xaq loogu leeyahay. Runtii ereygaasi maanta uu soo afjarmay. Burcaa bariga iyo Burcaa galbeedana way soo afjarantay. Farriin culus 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 oo aan galbeed idinka oolin ayaannu gaadhsiinaynaa. Soo bixiddiinnaasi waa farriin adag. Annana maanta waxbaa noo tarteenoo waannu raacaynaa hadda kabacdi reer Burco. Waannu ka walwalsanayd oo nin reer Burco iyo waxaasaa dib u soo baxay ismaanaan lahayn, laakiin haddaad sidanba tihiin waa farriin adag. Aad baan idinka guddoonnay.
Marka hore inagu qabyaaladeennu waa Waddani, xusbiyada kalena waa reer hebel. Inagu qabyaaladeenaynu isku ognay rasmiga ah waa Waddani marka hore iyo abtirsiinadeennu. Mar labaadka annagu waxaanu nahay baqaa bari karow, baqaa bari karow baanu leenahay annagu. Mar saddexaadka waxa weeye waa ogtihi, waa la sharaxaye. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kaga dhawaaqay Boorame, uu yidhi waxa weeye iminkaa midnimadii la bilaabay, iyagoo 7 sannadoodna dawladda haystay oo aanu qiimayn intaana madaxweyne ku-xigeen ahaa. Wuxuu yidhi way gaajoonayeenoo ninku markuu gaajoonaye dhergo, iminka markay dhergeen bayna soo gaadhsiiyeen. Waa maalintii dhoweyda xubinta baarlamaanka. Waa dadka caqligoodu caynkaa u shaqaynayo. Waxaan leeyahay dee qorraxduna way muuqataa, mugdiguna wuu muuqdaa. Waxaan leeyahay inaga ilaaliya wixii daldalool ee xusbiga wax u dhimaya, laakiin abtirsiinadeenu waa Waddani. Insha Allahuna waa ku guulaysanaynaa iyadoo aan dhibaata ku jirin.
Guushuna waxa weeye gamcaheenna ay ku jirtaa. Gamcaheennana warwar kama qabno. Gamcaheenna reer Togdheer miyaynu warwar ka qabnaa? Kama qabno, kama qabno. Waxa weeye maanta madaxweyne waxa inoo ah, waxa weeyaan madaxweynaheennu waxa weeye aynu ka dhigaynaa waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa weeye warwar kama qabno inuu wanka aynu Burco uu noqonaayo oo Togdheer noqonaayo oo Somaliland noqonaayo. Wax warwaraynu ka qabnaa ma jirto, wax warwaraynu ka qabnaa ma jirto. Maanta dalkeennu uma baahna nin soo bartay sida wax loo dilo, sida wax loo dumiyo, sida wax loo burburiyo. Maanta dalkeennu cid u atooraysa ma uma baahna. Maanta dalkeennu miyuu u baahan yahay cid u atooraysa? Miyaynaan filinkaa hore u soo daawan? Miyaynu dib u daawannaa? Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaya arag ilaan wax ma dhaantid geed. War ma dib baynu ugu noqonnaa taa? Maya, taa dib ugu noqon mayno. Maanta waxaynu u baahannahay diblomaasi baynu u baahannahay. Dalkeennu diblomaasiyad buu ku shaqeeyaa. Diblomaasi baynu u baahannahay dalka ictiraaf iyo horumar hor u qaada. Ciddaasina waxa weeye waa guddoomiyaheenna. Waxaynu u baahannahay nin dalka iyo dadka isku wada oo biyomadaadshaa oo hayiina oo gurgurshaa baynu u baahannahay, soo maaha? Waa kuma kaasi? Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si aan loo kala hadhin maanta loo soo dhoweeyey. Waxaan halkan idinka sheegayaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo wafdidaba inaan ilaa xalayto Burco lagu kala seexan oo soo dhowayntaasi ay ahayd mid waagu u beriyey, soo dhowayntii ugu qiimaha badneed ee loo sameeyo murashax madaxweyne oo gobolka Togdheer yimi. Taasi waxay muujinaysaa miisaanka.
Aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noo soo dhowayseen, noo qiimayseen ilaa xalayto aan intii aannu safarka u soo jirray aan loo kala seexan. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala maanta waa safarkii halkan diyaargarowga waxa weeye ololaha iyo kaambaynka aynu isu diyaarinaynay. Bishii kaambaynka waxaa inaga xiga 29 habeen. 29 habeen baa inaga xiga. 29-kaa habeen waa diyaargarowgii. Safarkayguna wuxuu horraantiisii iyo hordhac u yahay diyaargarowga aynu isu diyaarinayno ololaha kaambaynka. Maalintii guushana 59 habeen baa inaga xiga insha Allahu tacaala. Maalintii guusha 59 baa inaga xiga.
Waxaynu u baahannahay haddii Alla ka dhigo inaynu diyaargarowno oo wacdara dhigno maalin dhow. Reer Kulmiye ayaa halka carabka lagu dhuftay oo la yidhi waxa weeye halkaasuu maraya xaaladda dalku. Dee iyagaaba qiray, Muuse meye, Muuse iyagaaba qiray. Waxay dalku xaalad adag buu ku jiraa, dalku xaalad. Muusaa sheegay, Muuse Bixi laftiisa xaalad adag buu ku jiraa buu. Hadda reer Kulmiyaa sheegay oo talo xaaladda adag yaa geliyey? Dee xaaladda adag ninkii geliyey ka saari kari maayo. Xaaladda adag ninkii geliyey xal keeni kari maayaannu leennahay.
Saannu idinku faraxnay, Allah idinka farxiyo. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa sida fiican noo soo dhowayseen. Waxaan rajaynaynaa guushu inay tahay, inay muuqato oo ay Waddani tahay. Waad muujiseen, hadal uma baahnidin. Waxaad muujiseen inaad degmada Qoyto. Aad baan horta u salaamanaa. Anigaan ku yaraada Burco, laakiin dhowr jeer baan imiday. Laakiin waxaan rajaynayaa markaan ku guulaysanno, ma ihi aanu musharax u sharaxan keli haata madaxweyne xogeenhan ahaadee galbeed ma ihi, laakiin waddanka oo dhan baan ahay. Aad iyo aadna reer Burco waa isku ka imid dalku. Kolley galbeedka waxaannu rajaynaynaa isaga saan kaga imiday waa xor. Kolka la yidhaha Kulmiye waan ka xoraynay. Halkanna maanta waxaa ii muuqataa inaanu waxba ku haynin Kulmiye. Idinkaa muujiyey maalinta dhow ee ay inta yari ka aadhsan tahay ee 13-ka Noofembarna waxaan rajaynaynaa in lagu kala hagaagi doono.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan u soo jeedinayaa shacbiga gobolka Togdheer mahadnaq ballaadhan sida midnimada ah, sida milgaha leh, sida xamaasadda leh ee aad noo soo dhowayseen ee kalgacayl kale. Aad baa ugu mahadsantihiin. Abgaal baa iga horreeyey oo soo dhowayntaynu soo dhowayn qudhan may ahayn. Waxay ahayd farriin, waxay ahayd taariikh. Isbeddel kastoo Somaliland ka dhacay ilaa berigii gobonnimo doonka Ingiriiska Burcuu ka bilaabmay ilaa kii ugu dambeeyey ee 27-kii May ka dhacay Burco.
Sacab, sacab, sacab.
Maantana farriintaasi waxa weeye, waxaa shacbiga ugu bishaarayseen in Kulmiye tegey. Si gaaraan ugu mahadnaqaya degmada Qoyta. Waxay la tahay magaalada way biyoladay baa la yidho. Ilaahay baynu horta madar khayr qaba weydiinaynaa, mid degdegaynu weydiinaynaa, laakiin waxaan is leeyahay biraha halkan lagu taxay ilaa iyo Sheekh laba riig bay u qodi lahaayeen malaha. Annagu insha Allaahu Qoyto iyo dalkaba biyaha waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah.
Mudnaanta koowaadna biyahaan siinaynaa.
Insha Allah.
Bishaarooyinka aan raacinayo taburcee weyn waxaa ka mid ah dowladnimo. Wuxuu Waddani u keenayaa qarankan dowladnimo tiirdhexaadkiisu tahay cadaalad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa shacbiga in muwaadiniintu ay u sinaan doonaan xuquuqda oo aanay jiri jirin eexdu, inaanay ka jiri jirin Somaliland baan ugu bishaaraynaynaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inaannu la dagaalanno oo tirtirno qabyaaladda iyo qoqobka iyo musuqmaasuqa intaba. Waxaannu kaloo bishaaradiinna sii raacinayaa bishaarada ah in Kulmiye uu ka baxay meesha.
Ciidii calanka dhabku calmado, ciidii calanka dhabku calmado, cisiyo sharaf kugu cumaamaday. Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codaynay curey. Caddaan iyo madow ku caashaqaho, caddaan iyo madow ku caashaqaho, aday caalamkii ku casuumeeney. Caddaan iyo madow ku caashaqaho, caddaan iyo madow ku caashaqaho, aday caalamkii ku casuumeeney. Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codaynay curey.
Caawin cawiyo guule. Casiiska Allayna caawinayo, casiiska Allayna caawinayo, dalkeenna ku caawin cawiyo guule. Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codaynay cure, adaan ku codaynay cure. Xusbiga caankee cirkaa tegayo, wadaniga caankee cirkaa tegayo, adaan ku codaynay cure.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa ilaa Qoyta ilaa halka lug baa ku socotay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu Burco waxay noo sheegtay maanta fariin cad oo ah Kulmiyowna dhaaf. Waxaan anaguna shacbiga ugu bishaaraynaynaa dawlad wanaagsan oo tiirdhexaadkeedu yahay cadaalad. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa shacbiga shacbi siman oo aan loo kala eexanayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa in laga tirtiro qabyaaladda Somaliland, qoqobka iyo kala qaybsanaanta iyo musuqmaasuqa. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa in Kulmiye galbaday oo tegey. Xusid mudan inaan u mahadnaqo ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidamada bilayska oo maanta Qayso ilaa halkan ammaanka si fiican u ilaalinayay. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa ciidanka qaranka, annagoo kala soocin, inaannu ka dhabaynayno ballanqaadkayagii ahaa in 250% loo kordhiyo ciidanka qaranka. Waxaanu ka dhabaynaynaa inaannu abuurno xafiiska xaqsiinta ciidanka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ka dhabaynaynaa inaanu askari kasta guri u dhisno. Burco ha noolaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.